Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Etoobiya, Abiy Axmed, ayaa ku sugan dalka ay dariska yihiin Eritrea, kadib markii uu ku tegey booqasho kadis ah maalmo uun kadib markii ay labada dal bilaabeen wadahadallo lagu soo afjarayo khilaafkii soohdinta ee muddada dheer ay ku muransanaayeen. Waa hogaamiyihii ugu horreeyey ee Etoobiya ee booqda Eritrea muddo ku dhow 20 sannadood. Labada dal ayaa sanadihii 98-ka iyo 2000 dagaal ba'an oo ay ku dhinteen kumanaan kun oo qof ay ku dhex mareen soohdinta ay ku muransan yihiin. Xiriirkooda diblomaasiyadda iyo wax wada qabsiga dhinaca dhaqaalaha ayaa aad u yaraa muddadaasi amaba aan jirinba. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, Axmed Cabdinuur ayaa warbixinta nooga diyaariyey ahmiyadda ay leedahay booqashadani.
Booqashadan uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku tegey Eritrea waxay la xidhiirtaa kulankii taariikhiga ahaa ee bishii hore magaalada Addis Ababa ay ku yeesheen Abiy Axmed iyo wafdi sare oo reer Eritrea ah oo loola jeeday in lagu dabciyo xiisadda khilaafka ka taagnaa xuduudda labada dal. Mister Abiy oo xukunka qabtay bishii Abriil waxa uu maanta la kulmay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, taas oo labada dalba ay ku tilmaameen kulan madaxeed muhiim ah si loo xalliyo khilaafka muddada dheer u dhexeeyey labadooda dal. Eritrea waxay madax bannaani ka qaadatay Etoobiya sannadkii 1993, laakiin muddo 5 sano gudaheeda labada waddan waxay ku dagaalameen xadka magaalada Baadhame iyo dhulka qallalan ee saddex geesoodka ku wareegsan. Tobannaan kun oo dad ah ayaa labada dhinac uga dhintay dagaalkaas. Heshiis nabadeed oo Qaramada Midoobay ka dambeysay ayaa sannadkii 2002-dii dhulkii lagu muransanaa lagu siiyey Eritrea, laakiin Etoobiya taas marnaba si buuxda uma aqbalin umana hirgelin. Ra-iisul wasaaraha cusubse waxa uu ku dhaartay inuu ciidamadiisa dhulkaas kala soo baxayo. Tan iyo markii uu xukunka qabtay waxa uu sameeyey isbeddello waaweyn oo ay ka mid yihiin sii deynta kumanaan maxaabiis ah, qaadista xukunkii degdega ahaa ee dalka lagu maamulayey iyo ku dhawaaqidda inuu furfurayo qaybaha dhaqaalaha ee dalka. Tallaabooyinkan caalamka ka sokow waxaa soo dhoweeyey inta badan dadka Itoobiyaanka ah iyo reer Eritrea ee ku nool gudaha iyo dibadda labadaba.
ሽመይ ሻምላ ፀጋይ፣ ኣብ ናይሮቢ ዝቕመጥ። ብጣዕሚ ዘሐጉስ ብስራት እዩ፣ ዘሐጉስ ዜና እዩ።
Waa war farxad leh, waa tii aanu sugaynay muddo dheer, waanaanu gaadhnay. Waxaan jeclahay inaan idhaahdo awguuriyo.
ሽመይ የማነ ተወልደ በሃል፣ ኣብ ናይሮቢ እየ ዝቕመጥ። ብጣዕሚ ዘሐጉስ እዩ። ሰላም ድሌት ናይ ክልቲአን ሃገራት።
Nabad ayaanu u rajaynaynaa labada dalba. Waxaan maqlay inuu Dr Abi joogo Asmara oo uu la kulmay Isayas Afawerqi. Runtii waan farxay, wanaag ayaan u rajaynayaa Eritrea iyo Itoobiyaba.
ስመይ ማዕሾ ተስፋ ሃብተ ሚካኤል በሃል፣ ዝነብረሉ ከዓ ከተማ ናይሮቢ እዩ። ሰላም መሰረት ኩሉ እዩ። ዋላቶም ከባድቲ ናይ ዓለም ውግኣት እንድሕሪ ርኢኻዮም እውን።
Nabaddu waa aas-aaska wax walba. Haddii aad fiiriso dhammaanba dagaaladii waaweynaa ee dunida ka dhacay, waxa ay ku bilowdeen in nabad lagu xaqiijiyo ama nabadda lagu caburiyo. Laakiin dagaalka xuduudda ee u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea sidaasi ma aha oo waa uu ka duwan yahay. Waa dagaal u dhexeeyey laba walaalo ah, mana dhihi kartid waxaa jirta cadaawad aasaasiya oo u dhexaysa.
ሰላም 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 ንኤርትራን ንኢትዮጵያን ንምነ ኣነ።
Waa hagaag, warbixintii Axmed Cabdinuur haddii aynu intaasi kaga gudub.